Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dacoyne, ducada Ilaahay annaga aqbalo.
Aamiin.
Addoomankii meeshaan isku keenna keenayna kheyr Allaha siiyo.
Aamiin.
Dembigooda iyo dembiga waalidkooda Allaha cafiyo.
Aamiin.
Intaas waa daco. Inta kale, Maxamed Cali Nuur, Xasan Cali Nuur iyo dhallinyaradaas hogaaminay, walaalow, waana soo gaartay deeqdii aad noo keentay. Magan Alla, magan Rasuul, waad noo keentay, waa kaa qabnaa. Waad noo keentay, waa kaa qabnaa, waa kaa taqabalnay. Kheyr Allaha ku waafajiyo. Bur iyo saliid iyo sokor, caano, bariis, timir, saliid, intaasba waad noo keentay. Magan Alla, magan Rasuul, walaalow, waan kaa qabnaa. Meeshaad ka soo qaaday wax kheyr qaba Allaha kuu keeno oo kuu soo geliyo darkoodii. Jannada Fardowse Allaha kaa waraabiyo. Waxsan Allaha ku waafajiyo. Waxsan baadna waafajisay oo maanta waadna afurisay oo galabta waadna afurisay. Waxsan Allah kaa afuriyo. Meeshaad ka ooman tahay Allah kaa oon tiro. Meeshaad ka baahan tahay Allah kaa baahi tiro. Wixii walaal eh oo dhalinyaro eh oo kugu garab taagan iyo walaalkayna Cabdicasiis oo na garab taagan oo galab kasta na soo booqdo oo noo imaado oo hay'adiisa iyo asaga isla socdaan, wax kheyr qabaan Ilaahay aaga rajaynaynaa. Wax kheyr qabo oo fara badan aan Ilaahay aaga rajaynaynaa. Janna Fardowso nafta haddii waa aan janna Fardowso inas Ilaahay ka waraabiyaan Ilaahay aaga rajaynaynaa. Waxsan inas Ilaahay siiyo ilmahooda, caasiyaal inas Ilaahay aaga dhigin, caabud inas Allah aaga dhigo ilmaha aan Ilaahay aaga rajaynay. Xasanow, walaalow, adigane waa kuu ducooynay. Waxaad dhashay iyo wuxuu kula dhashay iyo wuxuu ku dhalaybo Allaha duco ayaan u niyoonnay, ducadaas Allaha waafajiyo. Madaxooda iyo mijamakooda wixii dhintayna Allaha ka shubo, wixii noolna Allaha meel qabto. Adigana meeshaad ka soo qaaday waxaan waxsan Allaha kuu soo dhigo. Waxsan adiga iyo walaalaha iyo walaalaha ku garab taagan iyo walaalaha ku garab socdo ama ku hor socdo ama ku garab socdo. Walaalow, annaguna waan kaa qaayibnay, annagana waan kugu mahadinaa, annaguna waan kaa taqabalnay, waa kugu mahadinaa. Magan Alla, magan Rasuul, walaal jiro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay walaalkeenna Xasan Cali Nuur, walaalaha Soomaaliyeed oo hogaaminayo oo maanta deeqdan noo soo dhiibay, annaga oo baahan oo daruufaysan oo waxaan ku afurna aan haysanin. Waa ducoysan yihiin, kheyr Ilaahay asiiyo. Meeshay ka soo baxeen beddelkoodii wax kheyr qaba Allah u soo geliyo, waalidiintii Allah u gaarsiiyo hadday dhimatay, owlaadana Allah u xifdiyo, waxbarashada Allah ooga siyaadiyo. Maanta annagoo baahan oo waxaan ku afurna aan haysanin ayaa naloo keenay timir, caano boore, saliid, baasto, sokor, bariis, bur aa naloo keenay. Waa mahadsan yihiin, beddelkoodii wax kheyr qaba Allah u keeno, jidkoodana Jannatalfirdowsa Allah ka dhigo. Waa u ducoyni walaalaha mar daa'ina soo garab taagan oo samafale Cabdicasiis mar daa'in asagana baahidayna as ogyo hoosna garab taagan yahay. Waa u ducoyni, waana mahadsan yihiin, kheyr Ilaahay asiiyo.
Xasan Cali Nuur, waa kuu ducoynay. Adiga dhallinyaradii ku garab ordaysay, kula socotay, waa kuu ducoynay. Kheyr Allah ku siiyo, ajar iyo xasanaadna Allah ku siiyo. Meeshaad ka ooman tahayna Allah kaa waraabiyo, owlaadana Ilaahay baari kaaga dhigo, waxbarashadana Allah kugu toosiyo. Annagana dad dhibaataysanoo baahanaan ahaynay, galabta waa faraxnay, waa dharagnay. Afar qoysaan wax ku helnay: waa bur, waa bariis, waa sokor, waa caano boore, waa timir. Intiina waa helnay, waana kugu faraxsannahay. Adigana Alla weyne waaxid ka eh aan kuu barinay dembigaada iyo dembi waalid Ilaahay weyne waaxid isku cafiyo. Ilaahay weyne waaxid ka eh meeshaad ka soo qaaday wax ka badan Allah kuu soo dhigo, wax ka badan Allah kuu keeno. Waana kuu ducoynay, waana mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadda iska leh. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne, mid ka mid aan joognaa kaamamka ku yaallo halkan. Maanta waxaan keennay deeq ka timiday walaalkayn Xasan Cali Nuur iyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo joogta waddanka Ingiriiska. Aadaan ugu mahad celinaya dadaalka dheer iyo juhdiga dheer ee gelinaan. Mar walba waxay u taagan yihiin caawinaadda bulshada Soomaaliyeed ee danta yar aana afurka heli karin. Halkan maanta waxaa lagu afuriyey qoysas ka kooban ilaa afar qofood oo la siiyey raashinka kala duwan sida caanabooraha.
Saliidda, timirta, baastada, burka, bariiska, sokorta la siiyey. Marka Ilahay khayr ha siiyo Xasan iyo dhallinyaradii la socday ee Soomaaliyeed. Ilahay waxaan ugu baryaynaa meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qaba Ilahay inuugu bedelo. Waxay jecel yahay Allah subxaana wa tacaala inuu siiyo, meeshay ka oomiya Ilahay inuu ka waraabiyo, qalbiyadooda Ilahay wax wanaagsan Ilahay inuu ku hagaajiyo. Walaalo Soomaaliyeed oo danyaray maanta ka farxiyeen Xasan iyo dhallinyaradii la socday. Ilaahay khayr ha siiyo, meeshii ka oomiya Ilahay ha ka waraabiyo. Waan u ducaynaynaa mar walba. Waxay u taagan yihiin caawinaadda dhalinyarada, caawinaadda dadka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin oo danta yar oo maanta aan xaba haysanin. Ilaahay khayr ha siiyo, meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qab Ilahay ugu bedelo. Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan iyo dhammaan iyo tiimkiisa. Aadaan ugu ducaynaynaa dadaalka dheer iyo juhdiga dheer ay gelinaan sida dadkaani wax u heli lahaayeen. Meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qab Ilaahay ugu bedelo. Aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantood. Ilaa 40 qoys ayaa maanta ka faa'iidaystay deeqdaasi. Walaalahayna meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qab Ilaahay ugu bedelo. Dhalinyaro shaqaysato, xooggooda ku shaqaysato oo waaye dhalinyaradaasi Ilaahay xooggooda ha u barakeeyo, waalidiintooda ayagoo dhammaantood Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Waxay jecel yihiin Ilaahay ha siiyo. Aad ayay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.